Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan kadib safar qaatay muddo bil ku dhow uu madaxweynuhu ku joogay magaalada Dhuusamareeb, halka uu ka waday howlihiisa shaqo ee la xidhiidha dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha oo natiijo wax ku oola gaarin muddadaas, marka laga reebo in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen Ceelbuur dibna uga soo baxeen, ayaa isagoo cabsi ka qaba sida daacadda looga ahayn ujeedkiisa Dhuusamareeb si deg deg ah ugu boqoolay degmada Maxaas si uu helo kalsoonidii uu ka waayay Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu tegay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan wuxuu halkaas ka waday wadahadalle uu la leeyahay qaar ka mid a siyaasiyiinta reer Hiiraan. Madaxweynaha ayaa si gaar ah wuxuu wadahadalla ula yeeshay siyaasiyiin uu ka mid yahay Cali Jeyte Cismaan oo dhowaan laga qaaday xilkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan, taas uu aada ugu carooday. Qorshaha Madaxweyne Xasan oo ah inuu reer Hiiraan ka helo taageero weyn oo ku aadan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in isfaham darre ka dhex jirto labada dhinac. Xoga la hele ayaa sheegaya in dhowr jeer lagu kala kacay kulanka, hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey in markii dambe madaxweynaha iyo beesha tabashada qabtay isku afgarteen qodobada qaar, halka kuwo kale ay dhiman yihiin isfahamkooda. Xildhibaan Cabdirasaaq Cabdulaahi Macalin Ciid oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la yeesheen kulamo isdaba joog ah oo qiyaastii ilaa 4 kulan gaaraya, xubna isugu jira siyaasiyiin, saraakiil ciidan, ganacsato iyo odayaal dhaqameed ayuu sheegay in kulanka qayb ka ahaayeen. Kulamadaas ayaa madaxweynaha waxay ku weydiisteen beesha tabashada qabtay in gobolka Hiiraan laga dhigo maamul goboleed gaar ah, wala uusan caddayn xildhibaanku in qodobkaas lagu heshiiyey in kale, wuxuuna sharaxaad dheer ka bixiyey habka uu maamul gaar ah ku noqon karo Hiiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay xildhibaanku in madaxweynaha ay hordhigeen inuu aqoonsado madaxweynaha maamulka Hiiraan State ee uu madaxweynaha ka yahay Cali Jeyte Cismaan iyo in aysan aqoonsanayn, diyaarna u ahayn inay la shaqeeyaan maamulka Hirshabeelle. Xildhibaan Ciid waxa uu tilmaamay in aysan haatan jirin wax quusa oo ka dhex jira beesha iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii labaad ku sugan Maxaas, isla markaana ay weli dhiman yihiin kulamo kale oo uu sheegay inay kusoo dhammaan doonaan jawi is-afgarad ah. Cali Jeyte oo loo arko inuu yahay hogaamiye saameyn weyn ku leh Hiiraan, isla markaana kaalin weyn ku lahaa abaabulkii hoggaankii dagaalka ciidamada deegaanka ay la galeen kooxda Al-Shabaab, ayaa eedeyn hore ugu jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle, isagoo ka dalbanaya in gobolka Hiiraan laga dhigo maamul gaar ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu gaaro degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Socdaalkan uu madaxweynuhu kaga ambabaxaya degmada Maxaas ayaa ujeedkiisu yahay dardargelinta dagaalka iyo howlgallada kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha waxaa safarkiisa degmada Aadan Yabaal ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada iyo maamulka Hirshabeelle, isagoo halkaas kulamo kula qaadan doona saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Aadan Yabaal iyo deegaanada ku dhow dhow.